Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tiro xildhibaan ah oo diiday ansixinta golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh oo isku soo jeediyey beelaha Soomaaliyeed, cadaadis badanna la kulmaya, Siciid Deni oo u hanjabay Wasiir Fiqi una sheegay inuu Garowe ku xiri doono, iyo xogagii ugu dambeeyey kalsooni siinta xukuumadda cusub oo markan si weyn Muqdisho looga dareemayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegeynaa warkan, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay tiro xildhibaan ah ayaa diiday ansixinta wasiirada cusub, taas oo xaaladda sii adkeysay. Xogo hoose oo hadda soo baxay ayaa tilmaamaya in weli ay adag tahay meelmarinta golaha wasiirada cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo ay sii kordhiyaan tirada xildhibaanada ee diidaya in ay ansixiyaan golaha wasiirada ee dalkan Soomaaliya iyo in si deg deg ah loo aqbalo xukuumadda Xamse Cabdi Barre dhowaan uu ku dhawaaqay. Xildhibaanada diidan ayaa hadda kor dhaafaya ilaa 110 xildhibaan, taas oo ka dhigan kala bar ama saddex meelood laba meel oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waana tallaabo kale oo dhabarjebin weyn ku noqonaysa xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay hesho codka kalsoonida ee xildhibaanada. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helayay ay tilmaamayaan in ay fashil ku dhowdahay ansixinta xukuumadda, xilli xildhibaano qaarkood ay si bareera u sheegeen in haddii la horkeeno xukuumad sidan ah aysan meel marin doonin, maadaama dalkan iyo dowladnimada Soomaaliya aysan meelna gaarsiineynin. Sidoo kale waxaa xildhibaanada diidan si weyn arrintan uga soo jeedana ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar, oo iyadu sheegtay inay tahay ansixinta xukuumadda mid dhaawac ku noqon doonta shacabka Soomaaliyeed oo waxqabad muuqda aysan ka muuqan marka loo eego habka awood qaybsiga beelaha iyo wasiirada lasoo magacaabay intaba. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku jeediyey beelaha Soomaaliyeed xilli cadaadis badanna uu la kulmayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey beelaha Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin rugcadaayaala, taas oo suuragal ka dhigi karta in dowladdiisu sanadka ugu horeeya fashil iyo fadeexad ay ku dhammaysato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo filayey in uu hoos u dhigo saami qaybsiga awoodda iyo inuu saameyn ku yeelan arrintan ayaa hadda u muuqatay inay tahay mid isaga iyo xukuumaddiisa saameyn ku yeelan karta. Waxaana hadda wararka ay tilmaamayaan in xukuumadda iyo sidoo kale galaangalkeeda baarlamaanka uu aada u hooseeyo, islamarkaana hadda ay bilowdeen kulamo beeleedyo Muqdisho ka soconaya, kuwaas oo beelaha Soomaaliyeed ay uga hadlayaan ansixinta xukuumadda, dhismaheeda iyo qaabka loo qaybsaday oo beelo badan oo Soomaaliyeed saluug weyn ay ka muujiyeen. Iska daa inay ansixiyaan xildhibaanade, Xasan Sheekh ayaa hadda isku kiciyey iskuna soo jeediyey beelaha Soomaaliyeed oo markii hore kasii jeeday, waxayna tani muujinaysaa dhawaq weyn oo ay dirayaan beelaha Soomaaliyeed oo la xiriirta in xukuumad dan qaran ama tayo leh dalkan Soomaaliya aysan ka jirin, islamarkaana ay noqon doonto mar kale in laisku raadiyo beelaha Soomaaliyeed oo ciil iyo caliyow ka qaaday xukuumadda cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan sida la leeyahay in hadda fashil iyo wejigabax weyn uu kusoo kordhay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u taagaya marala habka hanaanka xukuumadda loo dhisay iyo awood qoysiga beelaha oo beelo badan oo Soomaaliyeed si weyn ay u saluugeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxay soo kordhiyeen qorasho wasiirada magacaaban laga dhaadhicinayo in xukuumadda ay ansixinteeda kala shaqeeyaan xildhibaanada beelahooda ku matala baarlamaanka. Kulamo gaargaar ah oo xoog leh ayaa ka socda Muqdisho, kuwaasoo baarlamaankii mooshinka xukuumadda lagu diidayo xildhibaanada qaar wadaan lagu dhabarjebinayo. Wasiirada magacaaban ee beesha Habargidir ayaa siyaabo kala duwan ula kulmay xildhibaanada labada aqal ku matala beeshaasi. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Axmed Macalin Fiqi oo loo magacaabay wasiir dowlaha magacaaban ee madaxtooyada Abshir Bukhaari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir dowlaha magacaaban ee biyaha Maxamed Cabdulaahi, wasiir dowlaha gaashaandhigga Cabdinuur Fiidow, wasiir ku-xigeenka magacaaban ee boostada isgaarsiinta Culusow iyo xildhibaanada ay ku matalaan xukuumadda, islamarkaana ay ka codsadeen in la taageero oo codka kalsoonida la siiyo xukuumadda cusub ee federaalka. Sidoo kale xildhibaanada beesha Baadicadde ayaa iyaguna waxay kulmo ku yeesheen Muqdisho, iyagoo beesha xildhibaanada ku matala ka dalbaday in codka la siiyo. Sidaas la mid ah waxaa Muqdisho si weyn looga dareemayaa guuxa iyo saansaanta xildhibaanada ay ku doonayaan in codka kalsoonida ah ay uga raadsadaan xildhibaanada ku beesha. Waana qorshe ay usoo dejiyeen Xamse Sheekh Maxamuud oo ay uga dhaadhiciyeen wasiirada magacaaban in xildhibaanada beeshooda ah ay la kulmaan oo ay ka dhaadhiciyaan inay codka kalsoonida ay siiyaan. Xamse Sheekh Maxamuud ayaa ku hungoobay damacoodii ahaa in si madax bannaan ay u horgeeyaan xildhibaanada xukuumadda iyagoo codka si mid ah u weydiin doonaa, balse in si beelbeel ah xildhibaanada ay ugu tagaan wasiirada waa arrin kale oo ku muujinaysa inay aada u sii yaraanayso rajada laga qabo in xildhibaanadu ay meel mariyaan golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya iyo in codka kalsoonida si fudud ay ku helaan. Kasikow guuxa taaganna way sii xoogganaanaysaa doodda ah in xildhibaanada ay diidaan wasiirada cusub ee Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u hanjabay wasiir Fiqi una sheegay in Garowe uu ku xiri doono. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa laga soo tabinayaa hadal ah in uusan la shaqayn doonin wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo arrimaha dastuurka Axmed Macalin Fiqi haddii la ansixiyo, oo uu sheegay inuusan ahayn shakhsi maangal ah oo ka shaqeyn kara danta dowladnimada Soomaaliya iyo isku haynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Siciid Deni ayaa sheegay in haddii wasiir Axmed Macalin Fiqi uu kasoo dego magaalada Garowe isagoo huwan magaca dowladda federaalka, xabsiga la dhigo, maadaama uusan ahayn shakhsi danta qaranka ka shaqeyn kara, uuna yahay shakhsi qabiileed iyo mid si gaar ah Damul Jadiid arrimaheeda uga shaqeynaya. Axmed Macalin Fiqi ayaa loogu talagalay in lagu dumiyo maamulada Galmudug iyo Puntland oo darisa, waxaana cadaawad gaamurtay kala dhacaysa Qoorqoor iyo Siciid Deni oo siyaabo kala duwan oo siyaasadeed ay isku hayaan. Siciid Deni ayaana sheegay in wasiiro uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi, Haruuso hadda ah wasiirka arrimaha dibadda iyo rag kale oo ku magacaaban wasiirada federaalka aysan kasoo degi karin Garowe ilaa iyo inta ay iska beddelayaan siyaasadahooda iyo afkaartooda siyaasadeed ay ka aaminsan yihiin Puntland. Waxaana lagu amray dhammaan laamaha ammaanka ee garoomada diyaaradaha Puntland in ay xabsiga u taxaabaan haddii raggan la ansixiyo oo ay maamulkiisa soo caga dhigtaan. Waa tallaabo kale oo ku muujinaysa in dowlad goboleedyada aysan ku faraxsanayn wasiirada magacaaban iyo qaabka loo soo xulay, taasoo ka dhigan in wax walba fashil ay kusoo dhammaanayaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.